Gadabuursigu waa dallad. Adigu Samaroon Siciid baa tahay. Gadabuursiga Daarood baa soo gali kara, Ciisaa soo gali kara, gidaafadoo dhan baa soo gali karta. Maxaa anagoo Gadabuursi nooga sharixiyo naga galay warya? Taliyaa ninka Saylac ee xeebta jooga soo annaga ma soo inin adeerka ree Xarad ma xageed noogu soo oqotay ahuna dee maydee huna dee nimanka ciyaarayay waka Booramaad adigu ka mudaharaadaysay warya meeshan. Marka adigu Ciro markuu yidhi xeerkan la qaban maayo, dhiig bili'aadan buu meeshan ka cararayay. Soo Booramaad dhagax ka tortoor. War weligiin miyaad aragteen nin Samaroon oo Saylac dhagax ka tuuray warya? Weligiin miyaad aragteen Saylac iyo Lughayo niman Samaroon dhagax ka tuuray? Huna dee meeshan Arab baa iska lahaa, sharaabkiina Arab geelay boobeen. Calad baa kugu taallay, gaajaha ka sheekayn. Gadabuursiyow, Gadabuursigu dhale uraya niyow, maxaad sheegi? Maxaad haysataa adigu? Gadabuursibaaba tahaybe. Booramaad ka dhagaxa ka tuurtaa. Saylac bal wakaase dhagax ka tuur, walaa inaan qolxad futada kaa gelin. Nawaxaad noonaysaa inuu Isaaqu naga kaa celinayo. Fiq Aadan baanu ku geynay, maxaad naga soo dooni waniya? Miyaad aragteen qoodha iyo xeradaa? Bal soo qora. Samaroon Boora ka mudaharaadaya Saylac miyaad aragteen? Samaroon Xariirad ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Samaroon Ceelgaal ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Samaroon meeshan hoostiisa Fiqi Aadan ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Samaroon Geerise ka mudaharaadaya miyaad aragteen? Only waa Boorama. Waxbaa la sheegayaa, Boorama dhagax ka tuura. Waxbaa la qabtay, Boorama ka yuusa. Halkana Boorama hanagu dul ooyin. Ooyinta naclad baa kugu taalle. Horta Gadabuursigu wax ka ooy badan ma jiro. Nin Isaaq haddaad laadishida sida raggeedu kula hadlaya. War nin Daarood haddaad sida raggeedu kula hadlaya. Waad Gadabuursi annagaa iskale dee. Jabuuti weriyaa laguu dhiibay ya. Qofka Jabuuti weriyaha loo dhiibay mataqaanaa? Waa fataal, fataal dhalay baa loo yaqaanaa. Ismaaciilku muun ahayn kanaad adigu u tuweysaysid. Maxaa naga kaa galay Gadabuursi haddaad tahay? Ma xilalkaanu haynaad adiga kuu sheegnaa? Weliya kastamanka wada fadhiyo oo dhan, Salal oo dhan waa aniga niyow. Nin Samaroona xitaa kuma jiro niyow. Xariiradna waxaan kudhi kinti baanu ku dhaanay niyow. Naclad baa kugu taalay. Dadkaagii ehelkaagii waanu quxinno, Booramaanu geynay. Meeshan dhaar baa kaaga didsan, ma imanaysid haddeed. Shalay toola Geerisa 17 qof oo carruura oo dharhan leh oo halkan yuusaya oo Geerisa inta la geeye laga soo eriyey miyaa daawateen oo la yidhi oradoon deen Fiqi Aadan taga annaga ayna dhalay, naclad baa inagu taalle? Waa waxa Gadabuursigu si degan haddaa ula hadashid futadu kaa soo maraya. Oon haddee dhuusada xaggan aan ka soo marayna waa kuwa Gadabuursiga. Inaad af qalloocan afka buur ka gelisid maahine, si degan haddaa ula hadashid wax kaluu ismoodaa. Maadaa Soomaaliya nagu gaadhaa? Nacallaa hooyadaadii yuusaysaba ku yaalle. Dagaal baa dhacay, Booramaa laga mudaharaadaya. Dhagax baa la tuuraya, Booramaa laga mudaharaaday. Aabbaha beenta waa nimanka yidhi Nebi Yuusuf annagaa dilay, Cabdiraxmaan Tuur annagaa dilay, Esanam annagaa dilay, Xaaji Aabiye annagaa dilay, Saylac Aabiye annagaa dilay. Waa dadka ummaddaa wada yuusaya, beenta ummadda kufaarta ku wada guraya. Kabihii Nebi Sulaymaan bay cuneen nimankan. Gadabuursiga maanta guri deris hadduu kula noqdo ood guri ka kiraysid, beritoola anaalay buu ku leeyahay. Gabiley wuxuu ku leeyahay anaalay. Ma qof Gadabuursiga Gabiley ka hadlaya? Wuxuu ku leeyahay toga Wajaale annagaa leh, oo Gabiley annagaa leh, oo Selal annagaa leh. Astaantooduna Booramay ku sugan tahay iyo Fiq Aadan iyo dhulka. Hadda Gabiley haddaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay Gabiley annagaa leh. Waa dadkaas siyaasad nagala hadal. Ma siyaasad baa taqaanaa? Qof Gadabuursiya aniga Ismaaciil baabad igu tilmaamtee. Ismaaciilku muuna hayn kan aayatullahida ummadda Soomaaliyeed muuna hayn. Warya, Dir iyo Daarood iyo Hawiya iyo Qadaadweyn iyo Yamyam iyo Gafur Culus baan 4.5 u kala saarno oo dhaanay. Fadhiista, nacalad bay inagu taalle. Soomaali baad hoggaan u noqon kartaa? Warya, cartaan iskugu wada yeedhaa dhammaantood. Haye warya, ninka Isaaq iyo ninka Daarood iyo ninka Hawiye anaa gacanta ugu wada yeedho dhaa. Waryaa, 4 baa tahay, adiguna 5 baa tahay. Shalay toole labadii ilmaadarada ee brofeserada waa kuwii la yidhi waxaan waa basaasiine deegaanka nooga hortiya niyo, waxaan waa Gadabuursiye. Qofka Gadabuursi Soomaali markuu soo dhex galo basaas iyo waswaasnimaa looga shikiyaa. War waxaan basaaskiiyo naga fogayaa la dhahay inuunan warka qaadini. Waa dadka meegun u dilaacaya. Si degan baanu kuula hadalna. Maraykan adaale baanu ku dhahnay.
Ummad aan kala xeer lahayn, ummad aan kala dambays lahayn, dadkoogii oo beensaa u dhurmanaya. Haddaad xilalka aad ka haysid Somaliland, maxaa ku yuusiyey? Maxaad loo inaysaa? Se yaa ku dilay? Dadkan ku dilaya aad daba yuusaysid waa maxay? Qaranka Somaliland waa muqadas, qasab sandullaanad ku aaminaysa intaan joogo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, calanka Awdal State ku dhaxarka meeshaan Booramadan waaba calan lala soo baxayaba. Riyaa Boorama, Boorama maayna meel kale waa kay ka mudaharaad. Wallaahi inaan sidii canfartii intaan qolxad wallahi dhagaa kaaga jari nama nimana qoslaadna moodaa. Orodoo dee maanta soo qaad wax. Dadkaaga iyo ehelkaaga Fiqi Aadan bay joogaan. Ma karti baad leedahay? Ma ummad baad taqaanaa? Booramadii tii laga hooyay muun ahayn. Anaa de Ciise waraabaana dilay dee annaga hunno hunno dee ha u jabin, hunno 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 dee ha u jabin, hunno hunno dee ha jabin, yaa hunno ha u jabin. Barbari ninkii keenay gubtaa. Alla hunno, barbari ninkii keenay gubtaa, barbari alla barbari kii beeray gubtaa. Somaliland waxaase u yaqaanaa. Somaliland waa muqadas. Xisbiga Kaah, afayeenka Doctor Cabdulaahi Fatax baa la dhaanaana meeshan madaxweyne ka noqonaya. Waryaha waa afhayeenka guud ee xisbiga Kaah. Maxaanu kuu sheegnaa? Hadda kan inuu af Soomaali ku hadlayaa la mooda, waa iska huuno. Jibriil Abubakar buu iska dhigayaa mar walbay hadlaan. Arya arya dee walaal, arya walaal dee annagu Jibriil Abubakar buu iska dhigayaa. Waa Jibriil la galeen wey. Somaliland waxba kama tihid walaal, oo ummaddan waxba kama tihid. Ninka nimankaa yuusiya ooyey baa tihiin. Waryaa ninka Jaamac Al-Shabeel wuxuu ku leeyahay waxaan annagu dee maskiin sabaroona ma nii buu ku leeyahay. Qofka Hargeysa joogoo dhan wuxuu ku leeyahay maskiin sabaroona miyaad annaga na moodaa? Xilalkii ugu badnaaba haddaad haysid maxaad la yuusi? Somaliland qasab baad ku aamini, qasab. Walaa Awdal State baanan aqoon, walaa adaanan ku aqoon, dhangad baad ku aaminaysaa Somaliland, qasab baadna ku suntanaysaa. Waryaa qasab SNMtaana waad aaminaysaa. Wallaahi inaadan meeshan ka dhex baxayn. Ciisiya waxaad u dhexaysaa Isaaq dhexdaada noogu jirtaa. Kaayaga hadda af Soomaaliga ma garanayside. Waa aniga af Soomaaliga kuye wuxuu yidhi xataa Ciise saan wey waa dadkaa wada jabaqada leh. Xitaa weligaas Somaliland nin Ciise ah oo Saylac ka hadlaya waa la arkay, mid Xariirad ka hadlaya waa la arkay, mid Geerise ka hadlaya waa la aragtay. Deegaanadan xitaa Cabdi Geedi hoosteeda, meeshan Hargeysa duleexeyga hoosteeda, nimankii Isaaqa hoosta ka hadlayay waxay lahaayeen waa la maqlayay. War waxaan Gadabuursiga dhulka sheeganayaa layidhi qabtaniyo, haddii kale kabaanu la dulmaraynaa. Waa nimanka waraf ku dagaalamaya, waa nimanka dhagaxyo sita. Keliya dadkan wax ka been badan adduunka ma jiro. Aryaada Ciise baa kanuu matalaya. Ma annagaad nagu miqaamkaa dhawaryaa? GB o GB ku dhaleen calad baa kugu taalle. Ma nagu miqaam baa tahay waryaa? Ciisadii makana dee af Soomaaliga u matalaya. Ma ninkana waxaan afgarooca meeshan fadhiya aan xitaa gabaygiiyo saadan kale saarayn, ummad aan loo gebyi karin xaggan wada yuusaya oo halkan wadale huuna kelmadii kale kelmadii saddexaad ku soo daraya Somaliland u dadanaaninaya. Kastamanka aniga ahay, ku-xigeenku waa aniga, kan Xariira jooga waa aniga, kan Ceelgaal jooga waa aniga, kan ilaa Geerise jooga waa aniga, maayarka kastamanka Saleel oo dhan waa aniga, Boorama xitaa ku-xigeenka maayarka waa aniga. Ka waran wadadkaa waxaa kula hadlaya? Gadabuursi baa tahay nin waxaa tiri Ciisuhu waa cawaan. Of course cawaan, cawaan dhalay oo dadku markay soo kibraan qolxad futada ka geliya waa annaga. Se wuxuu yidhi Ciisuhu kaameerada mu wadan jirin. Annagu dee reero faan ma nihin, annagu dadka uma faanno. Dad xagga intay moobilla soo wada qaataan Boorama ka wada hadlaya, maqribkiina waa Somaliland, casarku markay gaadhana Awdal State waxaan garanayn bay ka sheekeeyaan. War waa ummad aana xitaa hub haysaniyo dadkan. Dadka 2025 dhagaxa ku tuuraya ka waran? Fiqishini oo shalay toolay oo deegaanka halkaa ku dagaalamayana beebayaal iyo kaarayaal bay wateen. Esana markay soo gashay deegaankana laba qabaal baa lagu qabsaday. Waa dadkaa bilaa tabartaa. 18 mayna Boormaad ka dhex yuusaysa adigu. Aniguna Saylac baan ku dhaanteynaya waariya kuye ninka keliyaati xagga nin annaga marti noo ah oyna la yaala oo halkaa iska fadhiyey oo waxoo dhan wada Ciise haayeen kuye annagu waxa waa dadka wada beenta guraya. Xitaa waa nimankii yidhi Nebi Yuusuf baan annagu nahnay. Waa nimankii hadda wuxuu taagan yahay xitaa nimankan ka yimid Turkida waa annaga kula.
Dadka inaadeer waxa dhibtaan haysataa annaga. Deegaankan oo dhan annagaa ka talina buu yidhi niman imka Hargeysa meeshan ka hadlayay. Maxaanu ku dhahnaa? Adeeradaabaa saa beenta u gurayey, adaa beentan meeshan kala gurayey, adigaa ummaddan beenta kala daalay. Saaqiina markuu ku fahmay waa iska kaa tuuray, sida kondomka ku isticmaalay. Wuxuu ku yidhi yiliday qaado niyo, annaguna qolxad baan futada kaa gelinay meeshan, fiq aadan baanu kugu hubsannay. Siyaasad baa tiri ma igu gaadhaysaa? Wara ninka anuu Soomaali weyn ku seexato soo aniga ma bal Samaroon kulaa siyaasad kaaga sheekeynaya ka waran. Samaroon Ciise siyaasad uga sheekeynaya, bal ka waran. Weliba Isaaqow, bal isku kaalaya Ciisow iyo Soomaali Maxamedow. Waryaa ninka aniga hiil walaal soo loo bixiyso aniga ma ninka ilaa iyo nimankan Xawaadle hoosteeda ku ilaalinayso annagaa shaabta ka celinaya. Waryaa Soomaali weyn ninka hiil walaal u bixitay soo aniga ma ninka 4.5 ummaddii u kala qaybiyey soo aniga ma ninka National Bank of Africa uu sameeyey soo aniga ma ninka soo IGAD jooga, madaxweynaha ku-xigeenka IGAD, African Unionna ninka xukuma soo aniga ma White Housekan jooga, Africa Unionkan jooga, Jabuuti baan dhex fadhiyaa, xataa waxaan dhex fadhiyaa Soomaalidan baan dhex joogaa. Xasan Sheekh ninka istow dhow soo aniga ma warya ninka Mareexaan ku daba feelan soo aniga ma Farmaajo? Xaggeedna iskugu keen dharirinaysaa? Dad nin baa kaa dhashay, kaana fataal fataal dhalay buu ahaa. Ha ummaddaaniya waxaanu la hadlayno ninka qol kalow, bal ninkaa dooda markaad u sii daysid keliya wuxuu kaaga shekeynayaan meeshan dee huuno huuna dee meeshan annagu waan huuno waan ku saami badan nahnay huuno. Dee deegaamadaadii baad joogtaa, Boorame Baki baad joogtaa, annaguna dhulka yagii baanu joognaa. Dad inala yaala oo halkan yuusaya oo uraya oonu araabi geennay oo qarmuun Boorame markaa soo dul istaagtidna Jabuuti baa uraysa yidhi. Boorame markaa soo dul istaagtidna qarmuunka dharxan dharxan baa ka uraysa. Waa nimanka sida bisada u yuusaya. Ma lacag baad leedahay waryaa? Waryaa ina boorayso aniga ma ninka Berbere dhex fadhiya xaafadda lixaad soo aniga ma waryaa Somalilandta dhan xeebta soo dejiya nimanka ay Somaliland ku seexato soo aniga ma lacag markay noqoto? Adigu fanaan fanaan dhalay baa tahay. Dadka noo heesaya ee Ismaaciil guraya, Ismaaciilow Ismaaciilow guraya soo adiga ma sadaqada ma adeer meeshan ma jirto. Dhulkan Ciisa u tashaday adeer, meeshan annagaa u tashanay. Markaa u dhiib waxaan.
Waa tay.
Bal u dhiib waaye.
Halkaas dhig haa. War maqalbi baan siiyaa mise Seyle, mise waxaan siiyaa Seylac iyo banka?
Ifaad u dhiib, Ifaad u dhiib.
Hadalka dadka kala siiya.
Ifaad u dhiib, Ifaad.
Waaye ninkaa Seylac iyo bankaan siiyo. Ma joogtaa Seylac iyo
Qof kala sii.
Ifaad.
Waan joogaa anuu Saylac iyo banka waan joogaa, waa mahadsan tahay. Maxaa meesha dee kolley rag baa ku xafiltamayey. Raggana in la isku daayo weyn oo la iskugu tegin waan gogasha laga qaadin guuldarro qabiil. Nimankan
War ma horta ma Ciisa tahay Seylacow mise waa
maanu raggii Saylac baan iska lahaa baan nin Maxad Casaana oo Samaroona Samaro Gadabursi oo Maxad Casaana.
nin
Marka dooda hadday ya
Ka fadhiisanaa jiiday.
Marka haddii ma nii daaya, marka waa nii daynaya haddii aad doonaysiin, haddii kale laakiin
Haa, ninkaa Doctor Qalbi aan siiyo waaye. Siidaa Doctor Qalbow.
Kowdhe horta waxa weeye inuu ninkani maanta dhan waa iska barooranaya. Anigu reality iyo true history baa kaala hadlay. Inay gumeedka yara xaaji ku qoran tahay. Dadkaaga markaad u hadlayso qolxadkan aad futada ku sidata ka soo saar. Magaca reereed markaad xabaarsan tahay qolxadka xagga horaa lagu xidhaa. Nin barida ka hadlaya qolxadkiiba futada ku sita oo iska faanaya una iska bootaynaya, waxbaanu ku weydiinay, su'aalaha ka jawaab. Waxbaan ahay waxaad ku tahay na tus. Annagu kumaan odhan noo barooro naamaan. Annagu Brasiiliyaan iyo Maraykan nagu tilmaam annagaa ku nidhi. Kumaanu odhan annaga inaadna leefleefto iyo inaadna ammaanto kumaanu dirsan. Waraabahaaga ka hadal baanu ku nidhi. Ciise Waraabe iyo wuxuu yahay bal noo sheeg baanu ku nidhi. Waraabahaaga sharax. Waraabihii baad sharrixi weyde. Annagaa ammaanta kada bulshada ku dirsan aabbaha nacalaa ku yaal kumaanu dirsan. Agtayda midgaan midgaan dhalay baad ka tahay iyo Ciisa iyo Ciisana sida loo karbaasho loo wasaa naqaanaa annaga, laakiin aan ammaanin. Waraabahaaga futadiisa ku qari oo difaac. Annaga inaad Amerikaan iyo Jamaykaan iyo adduunyadaba yaana tarikoobka yidhi annaga adduunka oo dhan baad xisaabaysay Gadabuursibaale ya annagu Ciisaale ku odhan mayno, waayo waxaa taanu ku ogna inaad quruntaanu ku ogna meelna kuuma quudhno. Waayo gidaafaddu mar walba waa gidaafadun, laakiin Libaaxu mar walba waa libaax. Annaga inaad adduunyada nagu tilmaamtod meel walba na geyso, caqliga iyaga iyo ilbaxnimadayda xadaaradayda ku caddaynaysa. Annagu Ciisa Kenya joogaanu ku nidhaano, ku odhan mayno. Maxaanu kaala doonaynaa? Waraabaha taanu ku ognay, meeshaad tegtana dhaqan xumo inaad la tegtaan ku ognay. Soo maad garan? Marka qof caadiyoo dee wax ka hadli karaya oo macquula baa ummadda la hor keenaa. Dadku markay afkaar siyaasadeed ka hadlayaan ama qofku qabiili yahay ama af qabiilu ku hadlayo, waxaa qurux badan reerkiisa un inuu ku koobnaado. Isaaq oo dhan baad leefleefis. Aniga manaa kuri Isaaq markhaati ka dhigo, sidanaa dhacday, Isaaq baa aniga Isaaq sidanaana Isaaq yaa kuuri markhaati gasho. Markay naftu ku qabataad Binu Axmed fuftada la gashaa. Binu Axmed iga kaa saari maayo aniga. Waraabow, adigu ismacnee. Waraabow, adduunyada maxaad ka tahay? Waraabow, adduunyada yaa kugu matela? Waraabow, nooca nooc maad adigu tahay? Waraabihii unbaan rabaan inaan sharaxo. Bila'aadan adaa isku haysta, laakiin anigu xool ahaan iyo xayawaan ahaan baan kuu dilaya. Qofku markuu qof bila'aadana yahay, dadka caqliyadooda iyo maskaxdooda miisaan buu saaraa, laakiin xayawaanka markaad la hadlayso waa inaad qof xayawaana noqoto. Xayawaan ahaan baa laguu dilaya. Soomaad garan? Ciisow, waraabow, adeer, meel walba adigu lambar one, qofka ugu horreeya farta taagaa waa adiga. Markuu gadabursigu madaxa la soo kacno, qofka fartiisa qariyaa waa adiga. Yes or no ninka kaa siiya waa aniga niyow. Haa iyo maya ninka awooddiisa kaaga soo saaray waa Gadabuursi. Annaga meel ahaa iyo ninaga soo saartay maxay tahay? Sodohda yaa loo subkin bay gabadh buu ka qortay Jabuuti yaalla. Banaanbixiidii ka dhacayey iyo baroortiidii ka dhacaysay iyo guryaha gabadhaad hor fadhiisanayseen, Ilaahay ilaa badihii baad gasheen. Gabadh baa buuq sodohda yaa loo subkin tiriyey. Gabadh baa sidan eeg, gabadh keliya oo buug anshaxumadiinnii buuggeed Xeer Ciise ee Saylac ku dhigaysan ka damqatay oo tiri waar sodohda yaa loo subkin. Gabadh wax baratay, jaamiciyada reer Jabuutiya, Gadabuursiya, waxa weeye laandheeraa baa intaydii damqatay buugid ka qortay oo tiri caqliga Ciisuhu rag garanaya ma jire, haweenka Gadabuursiya weligood buu caqli celin jiray. Waar sodohda yaa loo subkin. Ilaa gurigeedii baad albaabadii isku taxdeen, ilaa laamidii baad seexateen. Gabadhaasi buugayay soo bandhigi, gabadhaasi say waxaad ka weysayna waa Jabuuti, waxaad ka calaacaysayna waa halkaa. De yaa idi baday? Bal idinku isweydiiya. Jabuutina waa kuu baroor, Itoobiyana waa kuu baroor, Saylacna waa kuu baroorun. Midaad guul ka soo haysana male. Buug baad qortay, waxaad ku soo qortay dhaqanxumadii baanu ku nidhi stop. Dadka xalaashay bini'aadanka islaamkii sodoh laga macaaneeyey weligood buu kumay qorin. Caqliga iyo maskaxda Ilaahay idin siiyey wataa cawaannimada iyo waraabaha laydinku sheegayo. Nimanka yidhi sodohda haddii laga macaaneeye ha loo subko, ma nin sodohdii ka dhirbaaxay oo ka macaaneeyey baa loo subkayaa? Bal caqliga qof bila'aadan oo Soomaaliya iska daa cawaane, qof nool oo bila'aadana baan sodohdii ku xadgudbi karin, adiguna xeer baad ka dhigatay. Bal ka war, bal caqligaasaad noo hor fadhidaay, ka war. Nin sodohda haddii laga macaaneeyo subag baa loo marinayaa kule, dee gabadhu dhalana wuu wasayaa. Markaa taad dhashaad ku xaraynaysaa Ciiso, ilaa caqli kaa celiya mali. Marba sodohdii xilaha kaa mudnayd haddaad tiri hadduu qalad ka dhaco odaygu ku talbiiso, yacni waa subagunbaa loo marinaya. Qof dhan ood waxa weye ku xadgudubtay oo sharaftiisa ku ciyaartay oo sharaftiisii wiiqday baad waxaad ku leedahay subagunbaa subaxa loo marinaya. Dadku arrinku markay dhacaan dil baa ka dhaca, waa laysgowracaa, naf baa la gooya. Sodoh ninka u xadgudbaayey waxa weeye waa nin naftiisa nacin kow lagaga siiyo. Gabadh buu ka qabaa, iyadaa dhashay, maxaa u geynaya bal sodohdii? Bal xeerka Ciise iyo caqliga, bal aqoonta halkaad ka gaadhsiisanta eeg. Ciisow, aqoon baan leehaa tiri, maal baan leehaa tiri, Jabuuti baan leehaa tiri, dhul aanad lahaydna waad sheegatay. Cilmigaagiina wuxuu noqday sodohda haddii lagu talbiiso, eeg, sodohda haddii lagu talbiiso subagunbaa loo marinaya. Caqligaagii intaasu ku soo koobmo. Gabadh Gadabursiyaa kuu damqatoo tiri sodohda ayaa loo subka, buug baa lagaa qoray. Haddaba waxaa loo caqli celinaya waa adiga. Noo baanu ku nidhi, way dhici weyde. Buug baanu kaa qornay. Bal haddaba eeg cuqubada, bal waxa masiibo waraabay kugu waabsatay eeg. Gabadh baa kuu damqatay, Gadabursho buu kuu qortay. Gadabursi baa kuu kalifay xeerkaaga inaad Itoobiya la joogto. Amxaarada iyo Oromada xeerkaaga kula dhuuq, waayo xeer geyga Soomaaliya ka shaqeeya ma. Saylac waa Baytulmaqdus, waa magaalo sharaf leh, soomaad garan? Xataa waxa weeye shaydaankuma soo galo, waa magaalo barakaysan. Nin sudoh baa laga subkanayaa buug wata, Saylac lama iman kartid, waa lagaa maxarimay. Awooddaa ma leedahay adigu xaajiyesoy midgaan iyo midgaan ku dhalay? Adduunyada markuu Ilaahay Ciise kaa dhigay, waxa weeye qof hakran oo baktiya oo dhintay oo nasabnimo xataa ka ciilan baad. Midgaha iyo adiga midgaha qiimo badan, waayo midguhu dhaqan bay leeyihiin iyo astaan. Midga ku dhiiradaana ma jirto sodoha laga macaaneeyey.
Waar anigu haddaan Ciisaha la noloshan isku qulxdayn leh, sababtoo ah Soomaalina magaciyaal baad uga tahay, af xumana waad u tahay. 80 jir shoortiyo garab xidhanna Ciisa laga helaa oo sodohdii garab fadhiya. Haddaba leeg, waxaad arkaysaa qof weyn oo 80 jir gabadhiisu soo horqaawinayso, dhaqanna ma leh. Dadkani waa Faransiiska cawaanta ee madmadow ee gubtay ee baabaay ee masaakiintaa wey. Waxaasaa waxay ku leeyihiin.